Qaramada Midoobay ayaa xaraashaysa agabka xafiiskeeda siyaasadda ee Soomaaliya kadib markii dowladda federaalku ay dalbatay in dalku aan u baahnayn maamulka siyaasadda ee Qaramada Midoobay. Beesha caalamka ayaana yareynaysa saameynteeda Soomaaliya ee siyaasadda iyo dhaqaale, tani oo ay faa'iido u aragtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaana bilooyinkii ugu dambeeyey waxay dhowr jeer oo kala duwan ay Qaramada Midoobay ay ka dalbatay in ay joojiso faragelinta ay ku hayso qeybo ka mid ah Soomaaliya, xilli markaasi dhinaca Mareykanka marka loo fiiriyo oo isagana Qaramada Midoobay uu culaysyo xooggan uu saarayay, taasoo la xiriirta in Mareykanka uu markaasi uu dalbanayay in Qaramada Midoobay ay joojiso taageerada loo raadinayo Soomaaliya iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Mareykanka ayaana sidoo kale dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026 waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu joojinayo dhaqaalihii uu ku taageeri jiray howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dalalka markaasi caalamka qaarkood ayaana Qaramada Midoobay waxay horey uga codsadeen in howlgalka Soomaaliya aan la joojinin, isla markaana kaalmo dhaqaale loo raadiyo, laakiin Mareykanka ayaa arrintaas hor istaagay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.